Su-aashan kale ee Caashe ayna soo weydiisa waxay leedahay: ninkaygu caruurtiisa kamuu bixinin sakaat fidrigii muddo dheer, waa waaweynaadeen hadda, maxaa la gudban? Wax saarani ma jiro, laakiin hadday sameeyaanoo iyagu sakaat ay hadday iska bixiyaan, waxaan leeyahay sakaat fidrigii hadduu yahay, walqashii aanu ahayn, laakiin sakaat fidrigii hadduu yahay, waalidkaa lagu lahaa, xilkaasi isagu saarnaa, marka isagii baad u sheegi. Dee waajib weeye sakaat fidrigu, waajibkana waxaa lagu lahaa caruurta aabbahood. Caruurta markay yaryaryihiin laguma leh, hooyadana laguma leh. Markaa taynu markii hore ku qaldayna waa caqiiqada iyo walqasha, laakiin markay sakaat fidri tahay waa faral isagu, aabbahana lagu leeyay. Marka isagoo kari karaya haddaanu bixinin, iminka ha bixiyo, ha loo sheego. Haddii aan la bixininna waa dayn isaga saaran ee xoolaha laga bixiyo hadduu dhintay, hadduu noolyana ha qalleeyo. Oo xuquuqda had iyo jeer qofka saaran midna waa sunna, midna waa waajib. Marka waajibku ma dhaco sekada xoolaha, sakaat fidriga haddii waktigiisii uu qofku dhaafiyo waa lagu leeyahay. Marka uu waajibkaas usoo jeestaa unbuu gudanayaa, bixin doonaa. Wallahu aclam.